بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. الألقاب، alqaabtii iyo naanaysihii ayuu mabxadkoodii kan yahay. Kolley dee asmaadii iyo kunyooyinkii iyo alqaabtii waa wax keliya uun ayay dee qeyb keliya isku wada noqonayaan oo qeybta asmaada. Bal haddaba oo noocii 79aad ee anwaacda xadiidka markan shalayto 10kii uu israaciyey ee aanu Ibnu Salaax iyo ula dheeraa markan dee tirada ku wada darno. Kolley laqabkuna waa shay iska macruufo wixii tilmaamaya calaa rifcati almusamaa ama dacatihi, taas bay yidhaahaan, oo wax ama ammaan tilmaamaya ama yar demi tilmaamaya. Haddii la yidhaha Zaynulcaabidiin oo kale, da waa sharaf iyo magac iyo ammaan weyn. Haddii la yidhaha Anfu Naaqa oo reer la yaqaanay markaa la odhan jirayba, iyadana waa nooc yar dami uu kuba sugan yahay. Bal haddaba laqabkaasaa la yidhaha, waxaan kunyana ahayn calamna ahayn weeye, ayuu isagana mabxadkiisii kan yahay, oo dee iyadna waa waxyaalihii ay aimadu kutubta gaarkaa ku khaas yeeleen. Wacna waxaad u ihtimaamtaad ruuxan daalibka uu cinaayadaada aad kaba dhigtayo waxaad u ihtimaamayso bilalqaabi, bimacrifati alalqaabi, muxadisiinta iyo culimada iyo ciddan kale macooda la sheegayo alqaabta ay leeyihiin, taasuu ihtimaam. Waa limaakii daraaddii taqadama inoo horeeyey. Waa markii horeynu asmaad iyo kunyooyinka ku soo maray. Waxaan culimmadu ay u ihtimaameen kutubta gaarka ay u siiyeen, ruuxii haddii aan u ihtimaaminna een dee isagu taas macrifo iyo waxyaalo ulahayna, dee maxaa ka dhacaya? Awhaan baa kaba dhacaysa, shaksi keliya inuu tiro u maleeyo markuu kolna kunyo arko kolna ismi, taasaynu soo maray. Laqabkiina waa saasoo ruux magac leh laqabna leh, dee marka uu ruuxu garanayuu og yahay waa shaqsigii keliya uu garanayaa, kii magacaa lahaa unbaa laqabkana leh. Laakiin haddii kale waxaa la arkaa laqabkii iyo ismigii ruuxii arrinkan kaba madhnaa een halkan macrifadeeda hayn inuu u qaato laba shaksi iyo dee tacaduday inay yihiin. Waa intaa intaynu soo marray oo bal Ciraaqi oo kale ruuxii dee ka madhnaa iyaa wuxuu u qaadanayaaba dee laba shaksiyo wax ka badan buu u qaadanayaa markuu marna laqab arko, marna magac arko, mar kunyo uu arko. Tan baa dee ta keentay qaladada iyo ishtibaaha weyne ka imanaya, culimmadu inay dee juhdi weyn kuba bixiyaan si umuuraha dadka ay ugu soo dhoweeyaan oo akhdaadaasna looga badbaado. Haddaba lima taqadama wixii noo soo horreeyo ah in shaksi keliya cadad loo maliyo tawahum ahaan, wacna bilasmaa walkuna fa rubamaa yudanu fardun cadadan tawahuma, beydka inoo horreeye taa daraaddeed weeye waxaan loogu ihtimaamayo ee loogu shuqloomaye bal cinaayada weyn loo siinayo. Wa sababi alwadci, waxaa kaloo iyadana aada u ihtimaamtaa laqabkan ruuxa u baxay sababtii uguba baxay, oo barhkood baan sabab ay leeyihiin iyo wixii magaca laqabkani ugu baxay aan garanayna. In badanna laqabkunbaa ina soo gaadhay, laakiin sababtiisii ma garanayno. Bal iyada taasna cinaayadaadiyo ihtimaamkaaga kaba dhig. Wa ullifa fiihima, kolley marka wasanka lagu inshaadayo labada food waa la isku idqaamayaa, walow ta horena ay xarakaysnaydba, laakiin tan wasankaa keenayo. Wa ullifa fiihima, labadan dhinacba waa laqabkii naftiisii iyo sababtii laqabkaasi uu ku baxay, intaba kutub baa culimmadu ay u dejiyeen, waa oo intaba kutub bay u dejiyeen, macnaa alqaabtii iyo asbaabtii wadcigeeda. Kolley kutubta majmuuca ayaa madbacaysan ama inoo dee jirta ina soo gaadhay oo kutubta xagga alqaabta kaba hadlaysa kaba mid ah. Sharxan aan hayaana majmuucuu tirinaya, weliba intaa way kaba badan yihiinba, intaasuu tirinaya, majmuucuu tirinaya. Allahuma markuu dhigaya dee kolley kitaab Kashfu Niqaab la yidhaayo Ibnul-Jawzi uu madbacaysan yahay iyo kutub kale ayuu magacyadoodii tiriyey oo bal mathalan tiriyey qolooyinkii lahayde, laakiin.
Wuxuu sheegay Xaafid Ibnu Xajar waxyaalaha ka horreeyay oo dhan inuu isu geeyey, bal wixii dee uu ku kordhinayeyna ama wixii dabadood cusboonaaday ha noqdeen ama waxay kaba tegeene uu markaa sheegay. Laakiin waxaa ii taalla sharaxayga ii taalla Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa markuu sheegayey: wajamacaha kulaha maca ziyaadaati alxaafid fii mu'alafin badiicin samaahu Kashfa Alalqaab. Saasaa ii taalla, Kashfa Alalqaab. Kolley dee Fatxulmuqiidka waxaa ku sugan, kitaabkuna waa inoo madbacaysan yahay, laba mujalad buu ku madbacaysan yahay, dee magacan uu ku madbacaysan yahay waa Nushat Alalbaab, markaas ayaa magaciisu yahay. Kolley magacan ee halkan baa waxaa ii taalla Kashful Alqaab in magaciisu yahay. In hadalkana kolley Sakhaawi baa qaybaba lahaaye, laakiin dee kitaabkiisana waxaa ku sugan un Nushat Lalbaab fi lalqaab ama fi macrifati alalqaab. Waa marka kitaabkuna waa kitaab inoo madbuuca, ismigaas baana lagu madbaceeye, Kashful Alqaab laguma madbacayn baan leenahay. Nusa idinta alla sax weeye haddaba, waayo markii hore waa dabacaadkii hore kitaabka Kashful Alqaab baa meesha taale. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala, isagoo amhilo inoo sheegaya, dee kol haddii intaasoo kitaaba loo dejiyey alqaabtii way badan tahay, asbaabahoodii way badan yihiin, faa'iidada aan ka helayno noocan macrifadiisuna dee intan aynu halkan ku aragnay un faa'iido weyn kagama gaadhayne, waa inagoo kutubtaas idilaac fiican u yeelano kutubtaas weeye. Kutubtan iyadana taraajimta sidaa Tahdiibulkamaal iyo Tahdiib mukhtasaraadkiisa oo Taqriibkan Xaafid uu kaba mid yahayna, bal dee haddii uu markay ruuxa tarjamaynayaan laqab hadduu leeyahna way raaciyaan, bal markaa ay dhammeeyaan dee asmaadoo kale kunyooyinka dabadoodna way soo arooriyaan, ciddii bal alqaab kuba shuhurowday halkaa way kuba keenaanoo, bal iyagana waa kutub aan ka faa'iidaysanayno alqaabihii sooba arooray, laakiin halkan amhilo koobanun baan arkaynaa. Markaa wuxuu uhi: ka Caarimin wa Qaysarin wa Qundari. Wadaalika ka Caarimin, Caarimba weeye, waa laqab, wa Qaysarin iyo Qaysar iyo wa Qundarin, Qundar magacaas ah oo laqabkaas oo lisittatin u sugnaaday shaqs lix, kullun minhum ismuhu Muxamed ibnu Jacfar weeye. Mid kastoo weliba lixdaa ka mida magaciisana Moxamed ibnu Jacfar la yidhaaho ayuu laqabkan Qundarna uu laqab uba yahay, taaba weeye. Bal Caarim kolley nin dee ruwaaddii kaba mid ahaa, addoon saalixana ahaa. Lafdigan caraamadu fasaadka iyo taasay noqotaa, caraamadu waa fasaadkay noqotaa, laakiin fasaad ruux ka dheer buu ahaa, laqabkanunbaa laasimay ee Caarim Maxamed ibnulfadli Saduusi weeye, Abu Nucmaan. Qaysarna nin kaloo iyadna kutubta lixdaaba inoogu sugan oo hiqo ah, Haashim ibnulqaasim la yidhaha, Abunadrina waxa weeyaan kunyadiisu ay tahay, ayaa Qaysarna laqabkiisu ahaa. Oo nin qarnigii labaad dadkiisii ahaa oo dadkii hiqaada ah ee kutubta lixdaaba kuba sugnaa. Amaa Qundar waa kan yidhi lix baa lagu magacaabaa Qundar, inay ka bataanba la arkay, laakiin waa inta Maxamed ibnu Jacfar la wada yidhaah, kuwa aan magacaa la odhan oo Qundar laqabkoodu yahayna waa jiraa. Lafda Qundar markaa lix shakhsi waa meelaha ishtibaaha weyne ka imanayo, oo mid kastaba Maxamed ibnu Jacfar la yidhaaho ayaa laqabkiisu muxuu yahay ama laqabkoodu Qundar. Adigu ninka ugu horreeyey waa saaxibu Shucba, imaamkan Shucba hooyadiiba qabay, sanado badan badan buu la joogo, dee qoyskiibuu kaba tirsanaa, isagaa laqabkan kuba shuuroobay oo yidhaahaana culimmadu Basre ayaa waxaa yimi Ibnu Jurayj, Cabdulmalik ibnu Cabdilcasiis Ibnu Jurayj baa yimi. Dee waa nin caalimana uu ahaayoo dadkii way u yimaadeenoo axaadiis baa laga maqlayay. Xadiid markaa uu sheegay oo Xasanulbasri xadiidkiisii ahaabay dadku malaa dee say u maqleen iyo si iyagu ay hayeen bay ka dunayd oo way inkireen oo way ku inkireen. Markaasuu yar buuq badan kiciyey Maxamed ibnu Jacfar isagii, oo marka la eego Ibnu Jurayj baa ku yidhi: "Uskut yaa Qundar, Qundarow aamus." Waa markuu hadalkii badiyey. Waxaana yidhahaan ruuxan mushaqibkee yar ithaarada sharka iyo waxyaalahaas iyo buuqa kiciye ayay reer Xijaas Qundar odhanayeen. Laqabkii halkaasuu kaba raacay Oo dee laqab uba noqday, laakiin lixdan kale, shanta kaleba way ka dambeeyeen. Kuwo intaa in ka badanna waan helaynaaye oo dhammaan iyo, laakiin kuwani waxay leeyihiin mid kastaba Maxamed ibnu Jacfar baa la yidhaah. Gundarna laqabkiisii baa noqday. Waxaa ugu horeeyey Gundarka Maxamed ibnu Jacfar ee saaxiibu Shucbo ahaa. Sababta ay ugu baxdayna uu taaye waa kii ina lahaa markii hore wa sabab ilwadci, waa kuwa asbaabihii wadciga laba garanaye. Barkaas baa isaguna kaba mid ah, ruwaadiina kaba mida, dee rag kalena waa kuwaasoo la magaca la laqamina ay jiraan. Wadaali wadaciifi, wakadaali kii hallowsanaa ama lumay, iyo wadaciifi daciifkiiba weeyaan, ayaa iyaguna amhiladii iyo alqaabta kaba mid ah. Sayidaani wahumaa addaalu wadaciifu sayidaani maaha magaca sida loo qaadanayo ee lagaba fahmaya laqabkan waa laba ninoo aada u qiimo badnaa oo sayidye ahaa, taasba weeye. Laakiin labadan laqab oo dee sababtu ay ahayd maaha waxaan aan lafdiga ka fahmayno in loogu magacaabay, sabab bay lahayd waxaan magacan ama laqabkani uguba baxay, taas baa kaba mida. Adal ninkan kolley waa nin isaguna kolley dadkaa fiicana, Mucaawiyat bnu Cabdilkariim la odhanayay. Waxay dhahdeen isagoo Maka kusoo socduu lumay, dariiqii ka lumay ama kaba ambaday. Tan baa deeta addaalu loo yidhi. Iyada suu yidhaaha waana san ii taalle. Kolley Dabaraani baa yidhaha, kuwa kale inta badan ma soo naqliyaane, waxay kaba dhigeen dee inuu taa lagu waayey oo uu dhintay uun dee taasoo aan dib loo arag bay kaba dhigaan. Barhkoodna intaa Dabaraani waa inuu sheegay, iyada taa kuma daraan. Laakiin addaalu waxaa loo yidhi liannahu dalla fii dariiqi Maka, isagoo Maka ku jeeda ayuu waddadeedii balgees maray oo uu halkaasuu ku ambadayba ama kuba lumay. Laakiin nin aada u mudan buu ahaa, maaha lafdigan waxaan ka fahmayno wixii loogu bixiyey. Addaciifna nin kaloo Cabdullaahi ibnu Moxamed la yidhaha, hiqa ah, mutqin ah buu ahaaye. Waxay addaciif u yidhaaheen xagga jidhkiisa weeyiyo jismigiisa uu tamar daraa, taas baa loo yidhi. Xagga xadiidka daciifku ma aha. Dee inagiina kolle dii xadiid la joogo addaciif haddii la yidhaha, waxaa soo degdegayso fahamkii usoo degdegaysa inuu xadiidkiisa iyo, laakiin xadiidkiisa kuma daciif ma ahayn. Cabdulqani oo in hore usoo maray, dee inoona dambeeya inuu kutub abwaabtan lahaa, ayaa Cabdulqani ibnu Saciid baa wuxuu yidhahaa laba nin oo qiimo leh ayaa waxaa laasimay laba laqaboo xunxun baa laasimay. Waa Mucaawiyatu daallo oo arrintu ay tahay liannahu dalla fii dariiqi Maka, iyo Cabdullaahi addaciifu oo ah likownihi kaana daciifan fii jismih, taas looguba magacaabay. Bal taaba weeye, waana labadaa laqab, dee sidaasaad ku ogaanaysaan wey. Wadaali wakadaali wadaciifi sayidaani wahumaa addaalu wadaciif, laba sayid weeye. Labadan laqabna sabab bay leeyihiin, sidan daahirka loo fahmayena ma aha ee laakiin way laasimeen labadanee qiimaha badnaa weeye. Wa Yunus alqawiyi, wa ka Yunus alqawiyi, maxaa alqaabtii kaba mid a? Yunus alqawiyi, alqawiyi waa laqabkiide, Yunus waa magaciisii. Haddaba kaa weeyaanoo duuliyaanin, wahuwa duuliyaani alqawi baa la yidhi, oo ninkii xoogga lahaa. Xadiidkii markaa la joogana lafdigan qawi dee wuxuu noqonaya alfaadii markaa tacdiilkuu noqonaya, waa ruux xoog leh ama xujo ayuu noqon. Laakiin arrintu taa may ahayn, xagga cibaadaduu quwo badan ku lahaa ee laakiin duuliyaanin waa nin jileec iyo dabacsanaan ama nooc dacfi u saaxiiba weeye Yunus alqawiyu duuliyaanin. Bal kolley sanbaa imaka matigeena dhacday, qolooyinkii sharaxayna kolley san bay kuba sharxeen oo xataa tadriibna waa sidii kuba sugnayd. Laakiin waxay dee iyagu raajax yeelaan qolooyinka kale ninkan kunyadiisa Abuu Yuunus ahayde magaciisu inuu ahaa Xasan ibnu Yasiid. Horta waa mid oo taa waa mid. Xagga kalena cibaadadiina xoog buu kuba lahaa iyo dawaafkii, balse kalena nin daciifa ma ahayn. Waa arrinta markaa kutubta kale saa Fatxulmuqiit iyo keyrkii inooguba sugan ee waxa weeyaan iyo kutubtii taraajimta sisan baa dee imaka Shaakir iyo Termasi oo Manhaju Dawi Nadar iyo dee matniga sida inooguba sugnayd, oo markaa inuu yahay ninkan Xasan ibnu Yaziida Abu Yunus laba yidhaaho.
Ama qawidani waa xaggii hiqanimada ama xagga cibaadadoo yidhaaheen. Dee waxa weeyaan uu cibaado badnaa, siuu salaad u tukanayaabuu soo gotay bay yidhaahdeen, ama uu tuur yeeshay u taagnaa. Dawaafka uu badsaday badsaday buu la fadhiistay buu markii dambe laba curyaamo uu leeyihiin maalin kasta wuxuu dawaafi jiray 70 usbuucan, macnaha 70 goor oo dee min toddobadiya weeye. Waa usbuuci, waa dawaafka iyo usbuuc waxay uga cabiraan, dee waa toddoba weeye. Haddaba waa 70 mar oo maaha mar keliya, ee waa markii dawaafkii la dhammeeyaba inay toddobu ahaan jiree, mar baa laga soo qaadaya maalintiibuu intaas dawaafayeyba. Haddaba quwada uu xagga cibaadada ku lahaa ayaaba ahayd, laakiin xagga kalena daciif ma ahayn. Arrinkuna waa kunya, waa intay iyada halkan. Wayunus alqawiyi duliyanim wayunus alkaduubi wahuwa mutqinun waka Yunusa. Halkii ka caarimintii baan iska wadanaynaaye, alqaabtii maxaa kaba mida? Waa Yunusa waka Yunus alkaduubi, waa ninkaa Yunus isagana magaciisa la yidhaaho ee idhaaheen alkaduub. Axmed Ibnu Xambal iyaba isla waqti ahaayeen, nin kadib ka dheerna waa ahaa, nin xifdi badan oo itqaan badan, waa min baabi aladdaad weeye. Xifdigiisii badnaa iyo laba yaabeen bay barhkood san ay yidhaaheen. Ee wahuwa waa kan yidhi wahuwa mutqinun, ma aha nin beenaale a ma ahayn, nin xagga xadiidka taako ana ma ahayne, waa nin wax sugay oo aada u dabdiyey. Marka waxa weeyaan un waa laqab, waxa weeyaan macnihii looga jeeday ama macnaha uu keenayo iyo wixii bal matalan ugu baxay ay kala duwan yihiin oo isu did yihiinba weeyaan, oo lixifdi wa itqaani ayaa tan laba yidhi. Wayunus alkaduubi wahuwa mutqinun wayunus asaduuqi, nin kaleo isagana tahakum daraaddeed ay taa u yidhaaheen weeye, sidqi ma lahayn, beenaalay ku sheegeen. Markaasay tahakum daraaddeed iyo dee si isagu sheeganayo ay saduuq ay uguba baxdo. Wayunusa waka Yunusa asaduuqi weeyaano, wahuwa Yunuskan dambe ee asaduuq kii hore muqaabilkii weeye, muhinu waa ruux daciifa oo isaga laba daciifiyo. Imaka awhana oo iyada dee ismigiisii faaciltani ay tahay, laasim ahaanna way u soo naqliyeenoo waa ruux daciifa ayuu noqonaya. Haddii muhanu la idhaahna waa kula daciifiye ayay noqon. Bal kolley dee intan alqaabtu aad bay ugaba badan tahay, waa taa kutub waaweynba culimmadu ay ku ururiyeen. Amhilun buu u keenay kitaabka inooguba keenay. Kolley magacyo badan badna wey ama alqaab badanna way jirtaa, barhkoodna asbaabihii ay ku baxeen aan garanayno, sida Mudayan iyo Mushkudaane iyo qolooyinkaas. Bal waxa weeye ku in badanna aan la qabbaxay un uu yahay oo ina soo gaadhay, laakiin aan garanayno un ciddii la qabkan lahayd. Arrinku ay tahayna ruuxu inuu ihtimaamo si aanu shakhsi keliya aanu laba ugu qaadan markuu laqabkii iyo ismigii, kolna ismigii arko, kolna uu laqabkii arko. Taas baa dee hadhow haddii ishtibaahaas yimaado ruuxii, dee waxaa dhici karta markaa xadiidkii sanadkiisa uu ku sugnaana ruuxii uu kaba qarsoomaya. Bal waxaa dhici karta ruux hiqa ah intuu shabaha ruuxani inuu u qaato hiqadii oo xadiidkiiba la tasxiixiyo. Marka laakiin macrifada waxaan loo yeeshay taasaa lagaga badbaadayaa. Bal kuwaasaa kaba mid ah alqaabtii intaasu ku dhaafay. Wayunus alkadubi wahuwa mutqinu, wayunus asaduuqi wahuwa muhinu. Almu'talif walmukhtalif, mu'talifkii iyo mukhtalifkii kolley waa noocii 80aad, waana nooca ugu dheereeyo xataa saxaabadii oo uu badiyaynu soo aragnay. Bal dee anwaacdii taxamulka iyo kitaabadii xadiidkii waa mabaaxistii iyo anwaacdii ugu dhaadheeraa bay ahaayeen. Kan baa ka dheeroo dee 100 beyd waa ka badnaanaya, ama horta 100 beyd buu gaadhayaa. Waa mu'talifkii iyo mukhtalifkii, waana nooc aada iyo aada u muhiima. Ruuxii aan ilmaam iyo dabdi fiican u yeelana qaladkiisa iyo tasxiifkiisa iskaba bata oo iskaba badnaanaya. Bal taaba weye. Kolley almu'talif walmukhtalifna ma aha laba nooc inay kala yihiine, waa nooc keliya oo magacan la wada yidhaaho. Oo itilaafkuna wuxuu noqonayaa xaggii kitaabada ayay si keliya labadan ismi sibay u wada qormayaan, oo haddii Asiid iyo Usayd aan nidhaahno dee sibay u wada qoran yihiin. Waxaa kala duwaya waa xarakada iyo dhawaaqan. Dee inta badanna kutubtii maba xarakaysno, lama xarakeeyo. Kolkolna xarakada nafteeda qalad kaba yimaada. Asiid iyo Usayd oo kale Markaa dabdin iyo inuu ruuxu dabdiyo ayuu u baahanayaa, yaa Asiid ah ruwaadii iyo yaa Usayd ah. Marka xaggii kitaabadii waa isku mid, laakiin maxay almukhtalif ay yihiin? Dhawaaqii aan ku dhawaaqayna midna waa kaa musaqarka, midna waa kaa mukabarko, way ku kala duwan yihiin. Marka taa weeye itilaafkuna waa xagga kitaabada, ikhtilaafkuna waa xagga dhawaaqa. Bal noocaasoo inta badan tasxiifaadku ay kaba yimaadaan. Talabaadna aan qiyaas gelin oo qiyaas kuu gelayo haddaad naxwo iyo sarfi iyo culuumul Carabiya aada imaam kuba tahay, waxyaalahaas kaama caawinayaan umuurahan sidaad ugu dhawaaqi leed oo dee qiyaas ma gelayo, wax ka horreeya ama ka dambeeyo sidaad ugu dhawaaqi leed ku tusayaana ma jirto. Taasay deeta marka ay tahay waa wixii naqlintii ayuunbaa laguba dabdiyaa. Bal noocaas weeye oo waa dheerayn doonaa, oo welibana wax aada u muhimuu marka dambe oo ziyaadaad badanna uu la leeyahay, uu la dheeryahay Alfiyadii Ciraaqi iyo dee muqadimada Ibnu Salaaxe uu nadminayo Ciraaqi, oo afartameeye beyd wax ku dhow ama afartameeyo wuxuu ku khaas yeeli doonaa Bukhaari wixii dhacay. Ninkii Bukhaari markaa daalacanayay aada iyo aad bay muhim uguba tahay, oo afartameeye beyt ayaa wuxuu noqon doonaa Bukhaari mu'talifkii iyo mukhtalifkii dhacay. Taas baaba waxa weeye taasay aan layd. Marka aad buu muhim ugu yahay ruuxa dee guud ahaan xad noocani kutubtii xadiidka guud ahaan, waayo wax caam iyo wax khaasa. Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada'na way khaas yeelaan kolkole eh. Waxa weeyaan aad buu muhim ugu yahay ruuxa dee ku shuqloomaa, weliba si gaara Bukhaarina kitaabkeennan intaan hayno waxa badan uu ka sheegay afartameeye beyd gaadhsiiyey. Aad iyo aad buu muhim ugu yahay baan leenaho, waa adigu wax aada u muhima. Kutubtuna way ay marka aimadu dejiyeen inta madbuucaaba majmuuca noqonaysa. Marka wuxuu yihi imaamku: ahamu anwaaci alxadiidi, xadiidka anwaacdiisa ka ugu mudan, waa kuwooda ugu mudan, maxaa kamida? Ma'talafa, wixii isagu isu dunmay, khadan, xagga dhigaalka iyo sida loo qorayo, walaakin lafduhu, laakiin dhawaaqiisii iyo sidii loogu dhawaaqaya, qad ikhtalafa, oo iskhilaafayoo dee ama xarakadiibuu ku kala duwan yahay ama dhibcihii, oo imika jiimkii iyo xad iyo khadiyo sibay u wada qormayaan, ba'diyo ta'diyo thadiyo sibay u wada qormayaan. Xurufu waa kuwan in badan ay isku mid yihiin, waxaa kala duwayaan niqaada iyo dhibco ay tahay, taasna qalad bay u dhici kartaa. Beryaha horena kolkol waabay dee waa barhkood kitaabada ay kaba tegi jireen. Marka taasoo kale dhawaaqi wuxuu ku kala duwan yahay ama naqdigan iyo dhibicdan ama xarakadan buu ku kala duwan yahay, laakiin sibay u wada qormeen. Bal kaas baa haddaba anwaacdan xadiidka weliba waxaa asmaa iyo kuba tacalluqsan macrifadiisu waa shay aada iyo aada u muhimo weeye. Ama ha noqoto ismi, ama laqab haba noqoto, nisbe haba noqoto, kunyo haba noqoto, bal taaba weeyaanoo had iyo goor dee ruux aada u daabidunbaa waxaan ka baxa, aqlaad badan iyo awhaam badanna way dhacdaa. Ahamu anwaaci alxadiidi ma talaf khadan walaakin lafduhu qad ikhtalaf. Marka wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: wajulluhu, intiisa badan, yucrafu binaqli. Intiisa badani maaha wax qiyaas iyo waxyaala ku imanaya ama daabit guud ku gelaya. In badan baa imika daabit inoo soo socdaa oo laynoo dabdin doonaa, laakiin intiisa badani daabitkaa ma laha kuu shamlinaya. Waxaa lagu ogaadaa uunee lagu garanayaa, tasxiifna lagaga nabadgelaya, waa naqligun. Wajulluhu yucrafu binaqli walaa yumkinu, ma suurtogelayo, fiihi, waa kaa, waa fii hada nooc intiisa badan ama fii mucdami hada nooc, daabidun daabid qad shamila, shamliyey, oo inta lagu siiyo aad wixii ku kala socdood garato kelimadan ama ismigaasi markuu ku yimaado ama laqabka ama kunyadaasi aad ugu dhawaaqi lahayd. Inta badani ma laha, ee waxay noqonaysaa mid kasta halkiisii in lagu xafido oo lagu dabdiyo. Walaa yumkinu, ma suurtogelayo, fiihi, waa fii julli hada nooci weeye, noocan aan hayno intiisa badan, daabidun daabid, daabidkaasoo qad shamila, shamliye, aliftu waa lilidlaaq, taaba weye. Macnuhuna waxa weeye mutalifkan iyo mukhtalifkan laba u kala baxaa. Mid waa qismiga badanoo inaad xifdidood ehelkiisii iyo dadkii mutqiniinta aad ka qaadato ayuunbaa lagu ogaadaa, waana ka badan. Midna wuxuu leeyahay daabid, Daabidkaasaa kolna caam noqda oo kolba kutubtii oo dhan buu inoo caam yeelayaad ku dhaqmi kartaa, kolna waaba khaasoo sida Bukhaari iyo Muslim iyo iyadoo lagu khaas yeelay Muwada oo kale, saddexdaa kitaab laguba khaas yeelay, wixii soo arooraya suuradaa lahaa ayuu noqdaa. Waa inta daabit kalaa isagina saa u kala baxa, waana ta marka inoo keeni doono haddii Alla yidhaaho. Laakiin intiisa badani wuxunbaa lagu ogaadaa naqlin iyo xifdi min ahlihi lmutqiniin laga xifdiyo, laga soo naqliyo, taasaa lagu sixi karaa, lagu dabdiyaa wey. Walaa yumkinu fiihi daabitun qad shamila. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: awalu man, shaksi kii ugu horeeyey oo sanafahu, noocan kitaab u dejiye weeye, macnaa kitaab mufrad oo keli ah noocan u dejiyey Cabdulqani. Waa Cabdulqanigii shalay baan soo haynayo daraadba, Cabdulqani ibnu Saciid, imaamka reer Asdi kaasoo ahaa, oo macnaha kitaabkiisna waa madbuuc ee Almu'talif walmukhtalif baa la yidhaha fii asmaai naqalat alxadiid, waana inoo madbuuc. Kitaab labaadna waa leeyo Mushtabihu Nisba, ee kitaab gaara unoo intaa asmaada noocan ah itilaafka iyo ikhtilaafku kaba dhaxeeyo in kitaab gaara u khaas yeelay Cabdulqani buu ahaa. Marka waxaan leenahay waa kitaab gaara. Kolley Caskari aynu soo maray, imaam Alcaskari nisbadiisu taa ahayd, aynu halkii tasxiifka iyo taxriifka ku soo maray, oo kitaab marka la eego ama dee xagga tasxiifka sida Sharxu Maa Yaqacu Fiihi Tasxiif iyo waxa weeyaan uu ka hadlay isaguba, laakiin dee muu soocin oo waxyaalihii tasxiifku kaba imanaya markuu kaba hadlayay ayuu tanna soo geliyo. Kitaab u gaara muu ahayn, isagaa ka horreeye Caskariye, laakiin kitaab gaaroo u khaasa noocan ciddii ugu horreysay dejisay Cabdulqani buu ahaa. Sheekhiisii Daraaqudni isna kitaab buu leeyahy, kitaabkiisna waa madbuuc ka Daaraaqudniyo kiisuba, ilaa shan mujalladiyabaa ka Daaraaqudni lagu madbuceeyey, waana sheekhiisiiye, laakiin isagaa ka hor qoray, isagaa ka hor qoray weeyaanoo waa Cabdulqani oo ayaa sheekhiisa ka hor qoro san buu u leeyahay awalu man sanafahu Cabdulqani, waayo sheekhiisu dabadii buu qoray kitaabka oo kitaab weyn ah. Kollay labadoodabana wixii ay sheegeen, wixii ama soo cusboonaaday ama hadday kaba tegeen, Khadiib baa kitaab dambe istidraakaadkiisa markaa Khadiib lasoo dhaafo iyo rag kaloo iyaguna halkaa lahaa, nin Alamiir Ibnu Makuula laba odhanayay ayaa kutubtaa hore kitaabkiisa uguba wen yahay oo ilaa 7 mujalladii ay ku madbaceeyeen, bal kitaab gaara oo wixii kutubtaa qalad dhacay uu markaa ku ururiyo, Mustamirul Awhaam uu kuba magacaabay, isaguna waa jiraayo, waa Ibnu Makuula. Waxaas intaasi waa inteennii hore, intii dambe isagaa sheegi doona. Oo wuxuu uhi wadahabiyu, bal haddaba cid kitaab dejisa Cabdulqani baa u horeeyey, wadahabiyu Dahabina, ay wasanafa Addahabiyu fi hada alfani aakhiran mutaakhiran canhum, isagoo raggaa hore kaba dambeeyey. Kaas kitaabkiisana Almushtabih fi Asmaai Rijaal ama Almushtabih fi Asmaai Rijaal taas baaba la yidhaha, ama kolley waa Asmaa'ihim wa Ansaabihim, oo isaguna waa madbuuc, kolley laba jus buu ku madbucaysan yahay. Kitaabka Dahabi ayaa isaguna markii dambe yimi oo Dahabi baa ururiyey, laakiin kitaabkiisa yidhaahaan laba arrimood buu wada yeeshayoo mid weeyaane xaggii markay baabkan la sheegayo haddii laba qaybood oo isqaabilayay oo xaggii khadka iskaga mida, xaggii in dhawaaqina ku kala duwan uu jiro, sida Asiid iyo Usayd oo kale, kutubtaasi dhinac bay dabdiyaan. Bal matalan wixii Usayd lagu magacaabayey markay kuu soo ururiyaan ee kuu dhammeeyaan, maxay noqon intaa marka dabdisato wixii kale Asiid baad odhanaysaa. Markaa dhinac baa horta la dhammeeyaa, dhinacii kalena waa muqaabilkii. Marka isaga waxaa ka dhacay inaanu labadiiba dhammayn oo aanu dhammayn jaanibyadaase, markuu mid uu wax kaba sheego dee muqaabilkii hadhow intii uu sheegay cid aan hayn hadday kugu soo baxdo meel aad raacisaa kolkol ay kugu adkaato. Arrin kale oo dee uu Xaafid iyo keyrkiina ay sheegeen oo kitaabkiisa kuba timi waxa weeye markuu magacyadan dabdinayay sida Asiid iyo Usayd oo kale, qalamka xaraka waxaana yidhaahaan addabdu bilqalam, waa xarakadan xarakayno, fatxa iyo kasre iyo damo, taasuu ku sameynayay. Iyaduna waa laqdibbaa kitaabkii loo qorayaa, isagii waxbaa dhaafi kara had iyo goor qaladka ka yimaada xarakada bidabd bilqalam.
Ayaa iska badan oo saa daraaddeed bay culimmadu markay wax sii doonayeen inay adkeeyaan ayay xuruf ku dabdiyaan, bilbaa'i almuwaxada wa taa'i almusanaat, markaa taasay ku dabdiyaan oo taa adabdu bilxuruuf bay dhahaan. Tan aan isticmaalana adabdu bilqalam, markaa qalam buu taasu ku dabdiyo, iyadna qaladkiibaa deeta iska batay markii dambe, oo iyadna taasaa aafo kale ama wax kale ay kitaabka Dahabi ugaba yimaadeen. Intaa wadahabiyu Dahabina aakhiran, ay sanafa aakhiran mutaakhiran can haulaa, waa alifay. Uma cuni waxaa u ihtimaamay biljamci fiihi, macnaa ku shuqloomay oo u ihtimaamay biljamci ururin fiihi noocan laba ururiyo, waa kan aan haynay mu'talifka iyo mukhtalifka, jamcintii iyo ururintii iyo dabdintii Alxaafid Ibnu Xajar, xaafidkiina Xajar. Fa jaa waa yimi kitaabkiisii aya jaamicin, waa jaamican isagoo wax dee inagu ka dambeeyey raggii hore o dhan wixii kutubtoodii kitaabkan Dahabi baanu ku binaysnaa kitaabkiisu. Bal matalan markaa wixii iyada waxa weeyaan kutubtii hore kuba sugnaa, hadday qalada dhaceen isagoo saxaya, hadday wax soo kordheen isagoo kordhinaya, bal waa yimi. Dee wixii kutubtaa hore lagu dhaliilaynaya isagii waa ka beydhaya markaasoo. Fa jaa waa yimi kitaabkiisii jaamican oo aya jaamican weeye, jaamican kaamilan weeye, waa jaamic dhan isagoo mid wax koobsaday oo muxararin weliba taxriirsan oo la taxriiriyey weeye. Uma cunii biljamci fiihi Alxaafid Ibnu Xajari, fajaa aya jaamicin muxarari. Cabdilhaadi Alabyaari iyo ka dambeeyey iyo inta Bukhaari iyo Muslim iyo adigu ururiyeen oo kitaabkiisu madbacaysanyana waa jiraan. Halkan sheekhu kolley shaari xanaanaya maye, Xaafid Ibnu Xajar alcalaama alxuja imaamu ahli lfani fi lmutaakhiriin aladi saara lahu hada laqabu kalcalam. Kol haddii xaafid la yidhaha isagoo calam u noqdo, isagoo cinda alidlaaq kuba dhacayo, isagaaba meelo kale ka cabiro. Xadaami waa bacd almashaayikhi buu ka soo naqlinaya, laakiin Xadaam almuxadisiin oo isagaa kolley meelaba isticmaalo kutubtiisa markuu xaafid sheegayo oo uu leeyahy dee waa Xadaam almuxadisiin, idaa qaalat Xadaami fasadiquu hadi. Bal kitaabkaasi, kitaabkiisa waxaa la yidhaahaa Tabsiir lmuntabih bitaxriiri lmushtabih, magacaasuu leeyahay, waa Tabsiiru lmuntabih bitaxriiri lmushtabih. Kitaabkii waxa weeyaan Dahabiya Almushtabih taxriirkii weeye, waana kitaab isna inoo madbacaysan isagoo muxaqaqa, laba mujalladna lagu madbaceeyey. Halkii uu wixii Dahabi lagu dhaliilayna dee taa uu kaba baydhay ee ama kitaabkiisa yar khalal ay ugaba yimaadeen. Marka kitaabkaasi waa kutubta uguba mudan ee ruuxna ku kaaftoomi karo, Tabsiir lmuntabi taxriir mushtabi. Waxaa jira kitaab aanu soo dhigan imika halkan Suyuudi, dee waana ka horreeyey isaga, Xaafid Ibnu Xajarna uu ka hordejiyey. Waa nin Ibnu Naasiruddiin xaafid laba yidhaaho, kutub kala duwan leh, ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Tawdiix lmushtabih. Isaguna kitaabkaa Dahabi ayuunbuu ka hadlayey, weliba kitaab gaar uu awhaamtiisa ku ururiyeyna waa jiraayo, Tawdiix lmushtabih. Dee kutubtan imakaan aragnayna malaa kitaabka ugu weyn buu noqonayaa, isagoo muxaqaqoo si fiican loo taxqiijiyey ayaa 10 mujalad lagu madbaceeyo. Kolley ka dambe faris buu isaga badnaanaya Tawdiixu lmushtabih Ibnu Naasiruddiin. Bal kitaabkan xaafida uu soo qaadaa markuu maadada Xajar joogo, Xajar uu joogo ayuu xaafid isla waqti bay ahaayeen, isagaa 10 sannadood xagga geerida ugaba horeeyey. Markii dambe dhowr iyo soddonkii, 834-kii xaafid uu Shaam tegay oo muddo uu ku maqnaayo, malaa dee muddadii 3 bilood aan gaadhayn 100 mujaladiin ka badanna uu aqriyay. Markaa ayaa kulmeen. Ninkii waxaa laga yaabaa intaanay kulminoo deetu markuu ka warramayo sida uu yahay inuu kitaabkiisana mu arag, ayaa dee wuxuu yidhi: "Talow awhaamtii Dahabi muxuu ka yeelay?" Buu isagaa isweydiinaya awhaamtii Dahabi iyo dee kitaabkaasuu isna leeyahay muxuu kaba yeelay. Bal adigu kitaabkaasi laba, kitaabkan Tabsiirna waa kitaabka muxararka ah saa inoo dhigay, kitaabka kalena waa kitaab aa helaysaan Tawdiixulmushtabih. Anigu kitaab ahaan baan ku hayaa, Tawdiixulmushtabih baa la yidhaha. Ibnu Naasiruddiin Dimashqi ninkaa xaafidka ahaa ayaa waxa weeye lah weeye Xaafid Ibnu Xajar, laakiin markii dambe ayay kulmeen ee uu Dimashqiyo uu tegay xaafid Xalab iyo dhulkaa uu marayay. Bal haddaba kaasina waa jira, waana kitaab muhiim aan leenahay oo aada iyo aada u muhiima isagu kitaabka, isaguna Ibnu Naasiruddiin dee kitaabkan xaafidna waa kaba wen yahay.
Bal taasi waa hordhac bay ahayd. Kutubtii buu inoo bilaabayaayo, midi waxa mee asmaadii buu inoo bilaabayaa. Midi waa taa uu yidhi daabit ma laha, xifdi iyo naqli baan ku ogaanaa, taa waan iska dhigaynaa. Laakiin tii daabidka lahayd ayaa laba noqota, inuu daabit caama yahay oo marka lagu dabdiyo la yidhaho dee intaasaa kutubtaba ku jirta, kutubta aan helayno, kutubtii axaadiis oo dhan baad markaa arrinkaas dee aada ugu u adeegsan doontaa. Oo midna waxa weeyaan waa iyadoo la khaas yeelo Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada lagu khaas yeelo, waa daabit un isna, laakiin wuu ka khaasan yahay. Bal kii hore ayuu bilaabayaa, ka kalena wuu inoo keeni doonaa. Waana taan idhi Bukhaari buu si gaarana xoogga usii saari doonaa. Wa haadihi tani asmaada inoo soo socota weeye, amhilatun waa amhilo oo mimaa kii kaba mida ikhtasara uu soo ikhtisaarsaday Ibnu Salaaxi. Ibnu Salaax waa imaamka Cuthmaan ibnu Cabdiraxmaan, aabihii baa Salaaxudiin la odhanaye, uu soo ikhtisaarsaday oo macnaa kitaabkiisan shahiirka Culuum Alxadiid waa markuu halkan mu'talifka iyo mukhtalifka uu kaga hadlayay uu kusoo ururiyey maca zawaa'ida, iyadoo ay la jirto zawaa'id ukhara kale weeyaanoo macnaa intii uu isagu sheegay uun ma aha ee ziyaadaad kalena waan ku darayaa oo kutubtaa kale kala duwan uu ka soo qaatay. Haddaba waa amhilo ka mida waxyaalihii Ibnu Salaax muqadimadiisa ku sugnaa, iyadoo ay laba socoto ziyaadooyin kale oonu isagu sheegin, saa daraaddeed Ciraaqina aanu alfiyada kuba nadmin, taasi ay laba socoto. Marka wuxuu yidhi: Bakriyuhum wabnu Shurayxin asfacu wajaahiliyuna wagayrun asqacu. Wuxuu isu keen baaldhigayaa ama inoo kala saarayaa asfac iyo asqac, sibay u wada qormayaan, laakiin midna waa fa, midna waa qaaf, oo intaasay ku kala duwan yihiin oo dhawaaqii way kala baydhayaan, laakiin qoraalkii waa midkaa keliya. Kolkol baa dee dhibicdii laga tegi karaa ama ay daqalada weyni kaba iman karaan. Marka wuxuu yidhi isagoo inoo kala saaraya: Bakriyuhum, ninkii reer Bakri loo nisbeeyey, waa nin Alasfaculbakri laba yidhaaho, kolkolna Ibnulasfac ay yidhaahaanba, iyo wabnu Shureyxin, nin kaloo isaguna ina Shureyxa, labaduba saxaabadii bay kaga mid yihiin, oo Asfac ibnu Shureyx baa la yidhaahaa. Asfacu asfac weeye. Wajaahiliyuuna, kuwo kaloo jaahiligii ahaana oo dee inoo yimaado ama adab ha inoogu yimaadeen ama dikrigooda ansaabta ha inoogu yimaadeene, iyaguna asfacyo weeye. Oo markaa intii asfac la odhanayay muxuu kaba dhigay? Asfaculbakri oo saxaabi adigu suxbo loo sugay, iyo ninkanuu yidhi waa Ibnu Shureyxo, Asfac ibnu Shureyx oo isagana isaabo iyo kuba sugan oo dee saxaabi ah. Barhkood baaba halkaa laakiin kan Ibnu Sureyj kaba dhiga halkaa Shureyxe, laakiin Asfac magaciisunbayninooba baahane, waa saxaabi isaguna eh. Labadaas asfac baa la odhanayaa. Maxaa kaloo jira qolooyin jaahiliyiintii ka mid ahaa oo iyagu dee markaa qabla alislaam oo iyaguna asfac kuba yimi ayaa jiro, dee magacyadooda ama fursaantii jaahiliyadii ha noqdeen iyo dikri halkaa kubalo, Asfac ibnulawbar iyo Asfac ibnulajdac iyo bal markaas Yaziid ibnu Sumaamata ibnulasfac iyo magacyo sidaasoo iyo, laakiin waa qabla alislaam bay ahayd. Marka intaa marka dabdisato, bal halkan dee haddaan jaahiliyiintii iskaba reebno, laba saxaabi buu inoo soo naqliyey. Markaad intaa aad sidiisa u xafiddo, wakayrun ay wakayru haaulaai weeye, wixii aan kuwa ahayn oo dhan, intaa laynoo soo sheegay wixii aan ahaynba asqacu asqac weeye. Marka asqacii baa iska badnaan. Markaad kaa dabdisato kuwa madkuuriinta wixii aan ahayn asqac baad odhanoo waxaa ka mid ah saxaabigii Waathilatu bnulasqac oo kale, Asqac ibnulasqac oo nin ka dambeeyey oo isagu ah dee dadkii saxaabadii kaba dambeeyey, magacyasaasoo. Bal adigu asfac buu inoo dabdiyey, wixii kale inoomuu tirin. Kol haddaad intaa dabdisato, waxa kaloo dhan asqac baad odhanaysaa, asqacaa kuu badan. Bakriyuhum wabnu Shureyxin asfacu wajaahiliyuna wakayrun asqacu. Markaasaa bal wuxuu imika halkan gelayaa Usayd iyo Asiid oon yarayn, labada dhinacba ma yare e ti. Markaa xaggii Usayd buu inoo dabdinayaa, magacyadii dadkii Usayd la odhanayuu inoo tirinayaa. Markuu intaa inoo tiriyo, intaa markaad ku ogow Usayd, wixii kale markaasoo saxaabo iyo taabiciinba leh Asiid bay noqon. Taaba weeye. Wuxuu yidhi: Usaydu Usayd bidami wa bitaskhiiri, kolley dee bitaskhiir baaba inaguba filayde, isagoo dee kuba sugan iyadoo hamsadiisa la daminayo, ismigu uu musaqar yahay. Abna Abiljadcaa'i waalxudayri, waa ina Abuljadca iyo ina Xudayr magac weeye, oo macnaa intiibuu inoo tirinayaa. Ibnu Abiljadcaa barhkooda iminka saxaabo badan baaba meeshan iskagaba jira. Ibnu Abiljadcaana waxa weeyaan waa Usayd ibnu Abiljadca nin laba yidhaaho oo taasoo suxbo loo sugay, iyo Xudayr ibnu Xudayr waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Awse. Usayd ibnu Lxudayr taasba wey, waa markaa Usayd waa saxaabigaas ee ay maalin la wada islaameen isagiyo waxa weeyaan sayidkii Awsba ee waxa weyan Sacad ibnu Mucaadi ay maalin wada islaameen intaanu rasuulkuba tegin. Bal idinkuna waa eegan doontaan haddii wax ka bedelan yihiinna idinkaa sheegaya. Waxaa ii taalla aniga sharaxan Usayd markuu sheegayey Usayd ibnu Lxudayr saxaabiyun ibnu saxaabiyin, waana wahamtaasi iyo qalad weeye in la yidhaha ibnu saxaabi hadday idiin taalla weeye. Dee waa tan waxyaalo aniga waa dabcadii hore. Marka waxaa amishkayga ii qoran baa ah waa wahamtaasi, lianna Xudayran qutila yowma Bucaath. Xudayrkan maalintii Bucaath baa la dilay, isagana Aws maalintaa madaxda waa ninkii faariskooda ahaa iyo ra-iiskoodii iyo abaanduulahoodii, isaga Xudayr buu ahaa. Waa nin xaggaasna ku mudnaayo, Xudayrulkataa'ib baa la odhanaya. Waa Xudayrulkataa'ib waa in qablalhijrana Bucaath waxay dhacday qabla alhijra, intaan reer Madiine cidiba kaba islaamin 5 sanadood ka hor. Waa waxyaalihii islaamkaba inay aqbalaan kuba keeno muddo dheer bay socdeen. Bal marka halkan saxaabi weeye Usayd laakiin ibnu saxaabi ayaa qalada dee, isaga Xudayr ma ahayn, qabla alislaam ayuu ahaa. Dagaalka Bucaadna waa lagu dilay, ra-iiskii Awsna buu ahaa maalintaa iyo qaa'idkoodii taaba weeye. Muxuu dhigtay markaa? Waa taasu bedele saxaabiyi ibnu saxaabiyi ma halkan taale waay, waa sax wey. Marka bal wuxuu yidhi waxa weeye abnaa, markaa halkan dee abnaau bay ahaydee, laakiin wasanku u gaabiye abna Abiljudcay walxudayri. Imika intan uu inoo tirinaya dhammaanba ibnu, markaa maxay noqon? Waa Usayd oo ibnu fulan ah, ina markaa ninkaa ina Jadca la odhanayay inankiisii, iyo walxudayru Xudayr inankiisii, wa Akhnasin, isaguna Akhnas ibnu Shariiq ninkii laba odhanayay oo waa Usayd ibnu Akhnas buu markaa noqon. Kolley dee wasanka daraaddeedna waa jirku meelihii aan la jareen aan la sarfiyeen. Uxayxatin iyo Usayd ibnu Uxayxa, wa Thaclaba iyo Usayd ibnu Thaclaba, wabnu Abi Iyaasin fiima hadaba, iyo Usayd ibnu Abi Iyaas sidii uu soo taxriiriyey ee culimmadu ay halkan dabdiyeen. Bal markaa fi lqowl aladii xararahu nuqaad weeye, laakiin arrin baa jirta. Ibnu Abi Iyaas waa san malaa dee Shaakirna taalay, nuskhooyinkiina sanaa kuba wada sugnayd, bal kuwii fartaabaa laga yaabaa inay waxyaala saasi dhaceen. Halkan sawaabku waxay yidhaaheen waa ibnu Abi Unaasin in la yidhaaho, ibnu Abi Unaasin in laba yidhaaho, taas bay tahay. Waana kan shaarixuba taa uu sheegayaa. Bal dee waxaynu soo marray halkii in ku soo marray kunyooyinka waman kuni markaasoo walaa nara isman lahu, waxa weeyaan dee dadka dhexdooda lafdiga mala beydkii 775 buu ahaa. Waman kuni walaa nara fi nnaasi isman lahu naxwu Abi Unaasin baynu soo marray. Beydkaas Abi Unaaska aynu halkaa ku soo marray weeye, ee Abu Iyaas maaha. Oo waman kuni walaa nara fi nnaasi isman lahu naxwu Abi Unaasi. Marka bal halkan way dhacday Tirmisi ama Termisi iyo Shaakir iyo nuskhooyinkii fartaana waxbaa kuba sugan, laakiin waxaa sawaabku yahay in Unaas laba idhaaho, ibnu Abi Unaasin, waana kaa aynu Abu Unaaska aynu soo marrayno halkaa hore kunyooyinka kuba soo marray weeye inankiisio Usayd ibnu Abi Unaas fima hadaba. Waraaficin saacidatin wazaafiri kacbin wayarbucin duhayrin caamiri, intaba Usaydii baa kuu socota. Wa Usayd oo ibnu Raaficin iyo Usayd ibnu Saacidata iyo wazafirin Usayd ibnu Zafir, jamaacana waliba barhkood waa saxaabo. Kacbin Usayd ibnu Kacb oo reer Quraydo ahaa, misna dadkii suxbada loo noosibeeyey ahaa. Wayarbucin Usayd ibnu Yarbuc iyo Duhayrin iyo Caamirin. Bal inahaasoo dhammi waa iyaga abnaa-udiibaa kuu socota, oo Usayd ibnu Raafic, Usayd ibnu Saacidata, Usayd ibnu Zafir, Usayd ibnu Kacb, waxa weeye Usayd ibnu Yarbuuc oo isaguna Uxudyaba joogay, Usayd ibnu Dahiir isagii aabihiiba ay suxbo leeyihiin, Usayd ibnu Caamir oo isagu nin dambe ahaa. Bal qolooyinkaasoo dhan magacooda maxaad ku dabdisan? Usayd baad odhan. Arrinkii weli Usaydii baa inoo socdee, wakni adugu kunyo uga yeel Abaa Usaydin Alfasaari. Taa hore magacay ahayd Usayd ibnu Fulaan bay ahayd. Muxuu idhi? Qolooyin kunyadooda ay tahay Usayd buu inoo tirinayaa, waxaad kunyo uga yeeshaa Abaa Usaydin Alfasaari, Abaa Usaydkii reer Fasaara, oo isagu kaasna waa kunyadiisii. Taa hore waxay uma Abuu Cuqbata, sax wey, uma Abuu Cuqbata maca Tamiimin wajaddu Qaysin saaxibun Tamiimi. Oo bal markaa waxa weeye haddana kuwa hore waxay ahayd ilmo hebel baa lalahaa, amaa beydkan wuxuu inoogu sheegayaa kuwa waa dhammeeye qolooyinkii bal waxa weeye waalidadood Usayd laba odhanayay. Oo markaa wuxuu uhi uma Abuu Cuqbata. Waxaa kaloo Usayd la yidhaahaa Cuqba aabihii, Cuqbat bnu Usayd, maca Tamiimin, Tamiim maciise ahaadayoo isaguna waa maca abii Tamiimin weeye ama waalidii Tamiimin. Oo Tamiimkan baa maxaa la yidhaahaa? Isagu waa in Tamiim ibnu Usayd ayaaba la yidhaha, isaguna saxaabi baabu ahaa oo maca waalidi wajadu Qaysin. Waxaa kaloo iyadna Usayd ah Qays oo saaxibun saxaabadii rasuulka Ilaahay ka mid oo Tamiimiyo reer Tamiim ah, waa ninkii shahiirka ahaa. Dee waxa weeyaana marka la eego reerkiisiina u madaxda ahaa ee laakiin Qays ibnu Caasim laba odhanayay. Qays ibnu Caasim ayaa awowgiibaa maxaa noqonaya? Isaguna Tamiim buu noqonaya, Usayd buu noqonaya. Oo bal waxa weeyaan Qays ibnu Caasim saxaabigaasba weeye. Bal qolooyinkaas oo dhan iyaga maxay noqon? Kuwani waa Cuqba aabihii, Tamiim aabihii, Qays ibnu Caasim oo saxaabigaasa awowgii, iyagana Usayda weeye. Saad kuba dambeynaysaa. Bal kunyooyinna waa inoo soo dhigtay. Wakni waxaad kunyo uga yeeshaa Usaydkan Abaa Usaydin Alfasaari, ninka Abaa Usayd la yidhaaho ee reer Fasaara, Asadafiyuna way yidhaahaan. Bal waxa weeye ninkaas adigu kunyadiisa ka dhiga Abaa Usayd, Usayd aqri. Wabna Caliyin iyo ina Cali iyo wa Thaabitin ina Thaabit, iyagana kunyadooda maxaad kaba dhigtaa? Abu Usayd kaba dhig. Oo waxa weeye kaasi muxuu noqon isaga? Usayd ibnu Abu Usayd ibnu Cali iyo Abu Usayd ibnu Thaabit, oo labadan ibnu Caligan uu yidhi iyo ibnu Thaabitkan uu yidhi waxaa loogu kunyoodaa Abi Usayd baa loogu kunyoodaa. Oo ibnu Caligu Abu Usayd ibnu Cali bni Malik Alansaari weeyo, barhkood baa saxaabada ku sheegay, isaabana dikri waa ku leeyahay. Kalena Thaabitku waa Cabdullaahi ibnu Thaabit, waa Alansaari oo Abu Usayd laba yidhaaho, rasuulka Ilaahayna khaadimkiisii ahaa. Bal taas xadiidkan kullu zayda wadahinu bihina laba yidhi waa ninkii warinayay. Qolooyinkaasna kunyadooda kaba dhig. Intaas buu yidhi. Wakani Abaa Usaydin Alfazaari wabna Caliyin eeyo ina Cali iyo Thaabitin ina Thaabit, kunyadooda Abu Usayd ibnu Cali iyo Abu Usayd ibnu Thaabit. Taas weeye, waa taan leenahay suxbana waa loo sugay. Waxaa takmilo ii ah Bukhaari ayaa ii taalla, takmilo saasaa taalla. Kolley nusqooyinkii marka la eega Shaakir iyo Manhaju Dawi Nadar iyo inihii kuba sugnaa weeye, inihii kuba sugnaa weeye. Oo markaa ay noqoto wabna Caliyin wa Thaabitin iyo wabni Thaabitin Albukhaariyi weeye, Bukhaare loo nisbeeyey. Taasna waxay noo soo socoto cashir ka dambeeya inooguba iman doonta ilaa Bukhaari, nisbat lbukhaari. Markuu Bukhaari ayaa isagoo sheegi doona walaysa fi saxbi wala latbaaci man yunsabu lawala bilijmaaci, asxaabta kuma jiro, taabiciintana kuma jiro nin reer Bukhaare ah. Waqtigaa saxaabadii dee may furnayn Bukhaareba, maa waraa nahr, markaa kuma jiro saxaabi Bukhaare loo nisbeeyey iyo taabici Bukhaare loo nisbeeyey, weliba ijmaac buu soo naqliyay. Halkana san baa dhacday. Sharaxanan haya waxaa kuba sugan, waxaan u malaynayaa markuu labadaa beydna soo qaatay inay tasxiif arrinkani tahay oo halkan Bukhaari ay Najaari ay tahay ama Ansaari ay tahay, taasba weeye. Kolley nuskhooyinkii fartahaana barhkood ixtimaal baa ku sugnaa kelimadu iyadoon dhibca lahayn si loo aqriyayay. Bukhaari waa la aqri kari lahaa, Najaarina waa la aqri kari lahaa, Yujaarina way noqon lahayd, Laakiin nuskhooyinka qaar baa maxaa dhacay? Halka Ansaari ayaa dhacay. Waana san uu sheekhu yidhi, waxaa laga yaabaa inay taa noqon lahayd, saasaan u malaynayaa, laakiin nuskhay dhacday Ansaari oo dee ninkan imaka inoo dambeeya ee ibnu markaa uu yidhi Ibnu Thaabit, uu yidhi Cabdullaahi Ibnu Thaabit, Abu Usaydna kunyadiisu ay tahay Alansaariyi baa nisbadiisu inoo timi Alansaariyi. Bal markaa waxaan leenahay kolley Bukhaari ma aha halkan, nusqooyinkii haba dhaceen, nusqooyinkii fartaana barhkood ishtibaahaasi ha ka yimaado habkii kelimada u qornaydoo intuba ixtimaal ay ahayd ee ama Najaari bay ku saxanaanaysaa ama Ansaari oo nuskha ay dhacday. Haddii Najaari la yidhaahna waa saxo, dee waa reer Bani Bukhaari lafdiga qaabilaya siduu inoo keeni doono waa Banu Najaar oo ah Annajaariyi marka laba yidhaahayo Ansaari iyadu awe. Wakni Abaa Usaydin Alfasaari wabna Caliyin wa Thaabitin Bukhaari. Bal markaa imika intaasuu inoo sheegay, markaa maxay ka dhigan tahay inta xafid dabdi intaa mid ka midii markuu kuu yimaado ogow Usayd baad aqriyaysaa, si kale haddaad Asiid aqrido waa tasxiif buu noqon iyo khada dhacay buu noqonayaa. Laakiin marka dadkaa lagu dabdiyo aada dhaafto waxyaalaha kale ee saasoo dee maxay noqon? Asiid bay noqonayaan oo saxaaba iyo taabiciin ba iyagana aan ka helayno magaca Asiid buu noqon. Ee labadii dhinac baa mid laynoo dabdiyay, had iyo goor waa say sameeyaan, dhinac baa lagu dhammaynaya. Dhinaca marka sidiisa ku xafido wixii aan magacyada ahayn Usayd ha aqriyayna Asiid dheh, Usayd ha aqriyayna Asiid dheba, taas bay markaa noqonaysaa. Walow ay isagaba wax imaka dhaafay oo halkan aan ku sugnayn uu jiro, Xaafid Ibnu Xajar tafsiirkiisa uu ku dhameeyey ziyaada kuba sugan uu jirto, dee kutubtaasna aynaan ka maarmayn inaan uba laabana wey. Bal imika jaanibka intaasaan dhamayna, waxaa jirta nusqooyinka kitaabkan farta ahaa barhkood beyd baa halkan ku sugan, beydkan dabadi inooguma sugnaa imaka nusqooyinkan laynoo madbaceeyo. Allahuma qolooyinkan imaka inoo dabdiyey ee taxqiijiyey marka la eego matniga uun, saa Doctor Maxamed Sheekh Cabdikariim oo kale nuskhadiisa iyo nin kale oo dee khadiibka imaka ilaa imaka dambe khadiibka malaa masjidka Nabawiga ah khadiibkiisa ah oo isaguna soo saaray dabco aada u fiican oo kollay dad badan baa u shaqaynayo, dee kutub badan oo mutuun badan buu soo saaray oo dee shaqaalo dhan baa jirto waxyaalaha kaba shaqeeye. Labadaba way beydka soo qaadeen, laakiin beydku waa nusqooyinka qaar wax dhacay uun, kuwana kuma sugnayn. Waxaa la arkaa hadduu dee taas ay tahay idaafo mar dambe Suyuudi uu kuba beeriyo inay tahay oo lafdigiisu wuxuu ahaa: Wadaara Qudni fi lakhiiri saxaxa biannahu bihamzatin qad futixa. Oo macnaa ninkan dambe ee inoo dambeeya ee waxa weeyaan ina Thaabit ah, maxaa iyadii ay barhkood ku dabdiyeenba in hamsada aan Usayd laga dhigin Asiid la yidhaaho, taasaa lagu dabdiyey, waanayn Daaraqudnina waa taasuu saxiix yeelay. Bal Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala waaba arrin dee iyadna uu soo qaado oo bal waxa weeye intaas beydkaas ayaa halkan kuba sugan oo kaa dambe in la yidhaaho Asiide waa inooguma sugna nusqooyinkii shalay. Xataa beyd baa iguma sugnaa ama markii halkii aynu soo haynay Tirmisi meye daraad bay ma lahayd oo markii aynu haynay in uu xaggii dadkii magacyadoodii iyo waxyaalahaas oo kale, halkuu Xasan ibnulxasan ibnulxasan beyd uu dhigtay baa jirtay Manhaju Dawi Nadar oo wa minhum ma bilaxmadiina sulsila kadaka bilmuxamadiina uusila. Taasna ma aha Suyuudi ma lahayn aslan, ee waxa weeyaan waa idaafo uu saaxibu Manhaji Dawi Nadar uu ku kordhiyey weeye oo taas weeyaan, laakiin beydkaasi kamuu mid ahayn kitaabka aan hayno, laakiin halkan beydkaas baa nuskhooyinka qaar dhacay wey. Uma bnu Ciisa wahuwa fardun amanah wagayruhu Umayatun awaamina. Imaka halkana muxuu inoogu kala farqinayaa amanah oo amanatun iyo Umaya iyo Aamina, intaas buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi uma bnu Ciisa, ninkaa ina Ciise la yidhaha, kol haddaa dee tii hore aan kaba soo baxnay, wa huwa fardun keli weeyaanoo cid kaloo la wadaagsatay ma jirtee, amanatun magaciisa Amana la yidhaah oo Amanatu bnu Ciisa, sida Xasana oo kale wasankii. Waa nin dambe, Abu Saalix buu wax ka wariyaa, kaatibkii Layth ahaa, waa nin dambe markaas. Bal waxa weeyaan ninkaa ina Ciise Magaciisa Amanatu bnu Ciise ayaa la yidhaah, waana keliyoo cid kale oo magacaa lalihi ma jirto. Waqayru haddaba haddaad wax suuradaa laba aragtood kutubta ku aragto, isaga markaad amanatun aad ama amana aad ku dabdisato, waxa kayrkii dee way badnaanayaane. Umayatu ama waa Umayo aw Aamina, Aamina weeye oo waxa weeya rasuulka Ilaahay hooyadiiba waa taas, dee magaceedu Aamina ahaa. Nin kaloo Abu Aamina laba idhaa kunyooyin buu imanoo dee waaba suxbadii waa jiraan. Bal wuxuu leeyahay amanatun, ninkaa ina Ciise unbaa wax amana la idhaa jira, waa keli. Laakiin inta kale ama Umaya ayaa ama wixii suurada aad ku aragta uu noqon, ama Aamina ayuu noqon, Aamina ayuu noqon wixii suuradaa le weyn. Uma bnu Ciisa amanatun weeye, wahuwa fardun, waana keliyo, walxaal huwa fardun wagayruhu umayatun Aamina. Marka wuxuu ihi Moxamed ibnu Atash Asancaani bitaa'i washini bilaa tawaanin. Moxamed ibnu Atash, imika halkana maxaa inoo yiri? Atash iyo Anas. Anas waa magacii badnaa, Anas weeye, khaadimkii rasuulka Ilaahayba magaciisii u ahaa salawaat ullahi wasalaamu caleyh waradia allahu canhu. Laakiin magaca baa jira suurada u eg si ula qormaya Atash, waa magac cajamiya weeye, magac cajamiya weeye. Marka halkaa nin buu dhigtay keliya oo magaciisa uu yahay Atash, uu gelayo dee waxa weye magaca aabihii Moxamed ibnu Atash, reer Sanca ahaa, isagu taasunbuu kuba imanaya. Wixii aan ninkaa ahayn maxay noqon? Dee inta kale oo dhammi waa Anas. Oo wuxuu ihi Moxamed ibnu Atash Asancaani, Moxamed ibnu Atash Asancaani bitaa'i washiini, ta iyo shiin buu kuba sugnaaday, bilaa tawaanin, tasaahul-aan, iyadoo halkaa aynaan wax tasaahula laba imanayne taa aan ku dabdisanayno Moxamed ibnu Atash. Isaga khayrkii muxuu noqon? Wixii suuradaa loo dhammi Anas. Laakiin ninkaa markaad joogto si dee badnayd ha u aqriyno, Anasa odhan, Atash dheh. Ahwabu najlu Cutbatin walashari wawaalidu lxaarithi uma iqtasiri. Imikana muxuu inoo kala farqinayaa oo isshabahaya kitaabadii Ahwab iyo Ayuub. Ahwab iyo Ayuub kolley walow dee taasay waa isshabahayaan kitaabadii, laakiin dhawaaqii way ku kala duwan yihin. Ayuub waa kii magacii badnaa weeye, isaga laguma dabdinayo. Ahwab inta ku timaada ayaa lagu dabdino, kuwaasaad xafidi. Markaad aragta Ahwabaad oo dhan, wixii aan intaa ahayna Ayuub undhe. Oo wuxuu ihi Ahwabu Ahwab najlu Cutbatin, ay najlu Cutbata, ninkaa Cutba la yidhaaho inankiisa weeye, waa Ahwab ibnu Cutba. Waan walashari wa najlu lashari, ninkaa isaguna Ashar laba yidhaaho, waxa weeyaan magaciisii weeyo Ahwab ibnu Lashar, taasna weeye oo uu leeyahayba zawju Qaylata binti Makhrama asaxaabiya. Iyo wawaalidulxaarithi, Xaarith nin laba yidhaaho oo Cali bnu Abi Daalibna soo gaadhay oo arkay aabbihii ayaa isaga maxaa la odhan kani waa aabba, kuwaasna najri bay ahayne, Xaarith ibnu Ahwab taas baa la odhan. Walow taa ay aimadu Cabdilqani oo san yidhi ay ku diideen oy leeyihiin ninkan dambe Thuwab weeyaane Ahwab maaha. Bal intaa weeye saddexdaas. Markay intaas aada dhaafto maxay noqon? Uma iqtasir, ku gaabso oo saddexaasun Ahwab dheh. Wixii kale maxaad odhan? Ayuub baad odhan. Markaad saddexaa Ahwab aad tidhaahid, inta kaloo dhami Ayuub weeye. Oo Ahwabu najlu Cutbatin, ay najlu Cutbata, Cutba inankiisa, walasari, Asar inankiisa, Ahwab ibnu Cutba iyo Ahwab ibnu Lasar, iyo wa waalidulxaarithi oo tan iyada ay dee culimmadu markaa kalaam ay kaba keeneen, Xaarith aabihii oo Xaarith ibnu Ahwab oo barhkood yidhaaheen waa Xaarith ibnu Thuwab weeye, ee maaha sida Zufar oo kale weeye. Uma iqtasir, gaabso oo intaa magacyada Ahwab intaa ku gaabso. Wixii kaloo dhammeed aragto kutubta guud ahaan baad ku aragtaa wa Ayuubun, cid kale oo magacaalihi maba jirto. Waaba waa caaliyatin wamacshari. Wallahu subxaanah watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna.